Khaniisiin iska dhigaan, waxaa la dhihi jira dowladaha u tagaan, ee dhahaan khaniis baan nahay, Soomaalidaana wayna dhibsanaysaa, Maraykankaana loo qaado. Moogido wiilal badana hadda soo baxeen da I know, anigaan garanaa isticmaalo.
Horta Soomaalida waxay dhaheen waxaa u baratid aa mar walbana sameysaa, ma fahante?
Aha, sax.
Balaayo balaayo intay kusoo gaarinaa laiska moosaa. Walaa horta ani niman badan oo Afrika joogo hadda dhow irideeda horteeda mid baa islaama oo lablabuuf ee gacan bidix ah irideeda horteeda anoo fadhiya balaanka. Just now ani waxaan dhihi lahaa, waxaa maanta adiga aa ku raadinaysid in dhoof lagugu wado ama in si kale lagugu wado, wax beri adi noloshiisa qofkaas horseedayo waa because noloshiisa beri wax uma qabsan karo, wixii uu ku tagaa, wixii uu noqonaabo. Marka se u daran tahay.
Ha, absolutely, sax waaye. Waxaa la dhihi jiray sheekadan TikTok ma soo gaarin, laakiinse ma fahanta, bishan aadaa rabaa inaa soo baxo mise bisha lixaad hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Maanta sug, gabar Soomaaliya joogtaa lacag laga dhacay, moogta sheeka ka daba keena.
Waan iga dabageey ala hoogaya baa adduunkii dhan mala socday sii daa.
Canada dadka baasaboorka oo Kenyaanka ama Itoobiyaanka haystaan lacag u dhigmato $4,000 camal ay ku baxayaan, oo qofka bangigiisa uu ku soo dhigaa bangigiisa inay $30,000 oogu jirto aa la rabaa bangigaas inuu qofkaas uu leeyahay la xaqiijiyo, waxyaalo badanaa la rabaa, ma fahmino. Marka gabadhan waxaa loo sheegay 30,000 oo bangiga qofka kuu dhigayaa walaalkaa mehe aqliyaa la rabaa. 30,000 oo lacag ku jirto bangiga anaa kuu dhigayaa la dhahay, baasaboor Soomaali adoo wadatay $8,000 ku baxaysaa ayaa la dhahay.
Haye.
Wallaahi qof caan waaye, hawada lagu cuni maanta dhaba oonaysa, mafahat?
Oo lacag laga dhacay.
Haa, wixiina social media dhexdiisa kama dhihi karto waxbaa laiga qaata, ma dhihi karto, qofay raacanayso male, waxaan waa muqalis.
Maskiin, oh my God.
Marka dadka qaar oo Canada ku fududaanayo jooga, because Canada hataa in reasonka meelaha oo wararka laga akhriyo gala, waxay soo qortay dad qaxooti annagaa soo qaadana bes le rabnaa, dadka kale waa soo celinaynaa oo Canada soo galay soo dheen, sida Mareykanka oo kale. Iniga nii taalaa ani wax ani fiire waa gaadooyaa bixitaanka, aniga waa ku jira ilaa yaani la dhicin, ani runtaa dhii sheegaa.
Fortuna, adi hadda saan waa socotaa miya? Qaabkay ku baxaysaa? Inaga dabagey.
Ani badda kuma jiray, hay qaadin.
Maya dee, hadda had yartaa waxaa ka dhawaajisay inaad socoto oo Maraykanka u socoto, ma tahriibi ma tahriiba?
Maraykan uma socdo, Maraykan intee aadi lahay anoo kii kale aada soo imaroono ee meeshan ii sheeg yaaqo, wadankan dhow oo Yurubtan dhow yaaqo ii sheeg.
The UK.
Intaa Maraykan aadi lahay lacag yar anoo Talyaaniga ku aadaa wiiroone.
Abaayo, horta Fortunay, waxaa la dhihi jiray social media dhawaanahan waxaa ka socda wiilal Soomaaliyeed oo Africa joogo, Soomaali joogo, Canada joogo. Exactly, ha hadda sheekada.
Ilaa duqda hadda waxay ka faa'iida malacaana ma noqonin, saldhigna way ku xiran tahay.
Oh my God, sax waa, absolutely. Wallahi waa sheeko kale. Anigana Xamaraa imaanaa, qofaan dilaan kusoo caanbaxay labadaba beri, waxaa waaye xakamad iyo meel walbaa lagu wadwadee, ma fahan TikTok macal
May maxkamadda maanta markhaatiyooyinka oo Luul ka socda lasoo istaajiyey wiilka, ma aragta wuxuu markuu dhahaayo alla hadal buu dhehe, waxaa la guriga adi wuxuu dhahay makasi aniga Luul isku xaafada ahayna deris maatiina alle miska labiye maya, ani gurigeyga cabaaraa loo soconaa buu dheeryahay qof.
Oo kan waxaa sheegaysaa, I think wax blue inuu qabo, ma garanaa, oo caataha oo inuu cabsan yahay oo kale loo malaynayo.
Haa, midka oo inuu koola soo cabo camal loo maleynayo.
Hadalkiisana uu culus yahay oo different buu u hadlayay.
Wuxuu dhahaa sugiya xaakinkaa su-aal weydinaa, moogtahay waxaas sheegaa lahaa, sugu dhahaa wax yar hadalkii uu soo xasuusana maanta maxkamadda midka aan Haddina midka
Bitir. Asagoo bitir low meesha aadaya.
Haddina midka oo caasiilaha ahaa, ma arkin, oo xaafadda agteeda degnaa oo jareer jareerka u ekaa, mar la wareysanayo, ma arkino, midka dheer oo kastoo jareer jareerka u ekaa.
Oo dhahaya hoteelkaan degnaa anigu, hoteelka agtooda ah.
Miyaa moog waxaas dhahay oo see ku aragta lalahay qof shidaal wata inta soo sac haweenimo waa mugdiye. Kaasna wuu maqnaa, maskaxdiis waa maqnaa.
Haa, wallahi bilahi tala, aniga waa hooyaday baa fiirsanaysaa, kor ka daawanayay. Waa wada funny, funny, funny. Waxaa waaye kuwa laamiga fafadhiyo cabtooyaalkay soo kaxaysteen ay markhaati ka dhiganooya. Aniga I don't know.
May Maxkamad may, no, dhalinyarada, because waxaa la rabay kowda horebo in horta adduun weynaha waxaa jirta maxkamad. Markii qof dadku markhaati furayaan, dadkii wuxuu xaqooda la siinaa. Xaqooda markaa siisid dadkii, 3 maalin oo kale agtaada ku haynaysaa, waxaa ka dhisaysaa, waxaa iska dhigaysaa inaa adi xaakinkii tahay, garsoorihii aad tahay, aa adiga hadlaysidaa iska dhigay. Wax walboo qaldanaa laga saxaa. Wax meesha hadhow markii la tago dadkas buubuuxo inuu ku hadli karo hadalkii hadda uu dhahay inuu hadhow kusoo celiyo hadalkiisna, inuu isdabamariyo qofka lama rabo. No, ilmaha beeska lagama soo sixin, no, waa lagu soo fasaxay le meesha.
Maskiin, oh my God, wallahi waa sheeko kale.
Maanta maxkamadda qosol leeba ka dheefna anaga, wax kama dheefin.
Bay ahayd ruwaayad miiran bay ahayd. Fartuuna, ay dhegayso, meeshaad joogtaa imaana, Xamara imaana, ani adigu waan dilaynaa, ma fahante?
Maya, maya, nimanka habiila erso, ana balaankaasaa ka taaganahay.
Please abayo, maxaa dhihi jiray kabacdi muuqaalaa lasoo duduwa, Fartuun way dhimatoo kale oo been eh, aakhira kuma diraayo, laakiinse ma fahante adi?
Maya, waxaa ka cabsanaa in ada aakhiro tooska u diro.
Fartuun walaa waaba ii diri kartaa, anaa haddaa igu fadhiista bas waaye, nafta hore iga siimayso, ma fahante? Laakiinse
Dabada le afka lagaa saaraa, naqaska kugu xirmato.
Fake news camal aa lasoo qoraya, haa, fake news camal.
Dheernahay iyo maaragtay sheeko iska kaftara.
Kiina ma soo laabatay?
Haa, waa soo laabtay.
Kaftankii baa kusii soconayaan iyo xumaan la ii fahminiya. Okay.
Fartuuna, horta yarkaa ma taqaanaa?